Dhawaad ciidan qaysaskii kaniisadaha ah oo 50 gaadhaya oo hubkoodii wata oo 50, haddee ciidan kumanaani meel ay ilaalinayaan 50 nin waxay ka qaadi waaba iska yare. 50 nin oo hubaysan oo kaniisadihii ku jiro oo weliba hal kaniisada aan ku jirin iyaga iyo hubkoodiiba yaa lasoo bandhigay, dowladda soo bandhigtay. Oo maanta axmaaradii baroordiiq faana ahayd geeri baroordiiq caadi ah yaa u socota. Sargaal sare oo lafdhabar u ahaa dagaaladooda ay kula jiraan dowladda yaa duqeyn lagu dilay. Ciidamo fara badan oo meel ugu urursanaana daroon baa lala dhacay. Axmaaradii marka caawa geeri wada taalla, muusigii waagii ma las dhintay la daarayay ee ululululululu ah.
Royal Modern Homes waxa aad ruculaysood waayo soo rafaadaba raasamaalka dunida iyo rugta lagu nastee loo riyaaqay waa Royal Modern Homes. Waa raas qabow Royal, reere lagu dhaqo ruuxdu ay ku degi, ruun hooyada iyo raaxa gabadhaada riyadoodii weeyaan. Halka lagu hodmee hoy laga helaa iyadoo heer sarrayso ragna soo hanaanshay waa Royal. Shirkadda dhismaha ee Royal Modern Homes waxa ay dabaqyo mataanaha Twin Towers ka dhisaysaa xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi. Guryahan waxay leeyihiin qolal waasac ah, garoon weyna carruurtu ay ku ciyaarto, masaajidkii, jiimkii, subermarketkii, goobtii dabaasha, dugsiyadii qur-aanka iyo madarsadii, baakinadii gawaarida. Waxaa sidoo kale guryaha Royal ku xeedhan xarumihii waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaa cajiib ah in qofkii guri gadanaya aysan jirin percentage ama qiimo gaar ah oo lagu xidhayo, balse uu iska bixinaya wixii uu awoodo. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada hashada ka muuqda.
Etoobiya oo la sheegayo in uu ka dhacay afgembi dhicisoobay. Haddaba arrintan yaan eegi doonaa qaabka uu wax u dhacay, dowladdu ma ka hadashay, iyo weliba cidda soo maleegtay afgembiga dhicisoobay ama fashilmay ee wararku ay sheegayaan in uu ka dhacay gudaha dalka Etoobiya, gaar ahaan magaalada Addis Ababa. Waxaa la jooga Cabdiraxmaan oo isha ku haya arrintan, waxaanaan ka weydiin doonaa inta barnaamijka socod weebaha wadda ogola. Cabdiraxmaan, soo dhawow.
Waan dhowahay.
Waa tahay. Etoobiya bilo ka hor marba dowladdu ay sheegtay inay fashilisay afgembi la doonayay in xukuumadda Abiy lagu afgembiyo. Shalay haddana waxaa soo baxday war ah in mar kale isku day kale oo ay sameeyeen kooxo doonayay inay afgembiyeen dowladda in la fashiliyey. Sidee wax u dhacay?
Middan shalay kuwii hore way ka duwan tahay.
Waat maxay uga duwan tahay?
Abiy tan iyo intii uu xilka hayay ku dhowaad dhowr iyo toban jeer yuu afgembi sheegtay in lagu sameeyey.
Waa tahay.
Marar waxbaa ka jiray oo waxyaaba cadcad baa jiray, mararna isagaa samaysanayay.
Marka jilin bay
Jiliin bay ahayd. Markuu dad inuu laayo rababa iyo inuu dad xilalka ka quro iyo inuu balaayo qasaba, afgembi buu sheegtaa.
Waat.
Afgembi markuu sheego waa markuu rabo inuu wax fitagadiyo.
Marka dad uu maagan yahay.
Waxa maagan yahay inuu wax kharibo rabo oo dhanba afgembi buu sheegaa.
Waat.
Afgembi baa dhacay buu dhahaa, balaayaa dhici rabtuu dhahaa, anaa laygu socdaa buu dhahaa. Adduunku rogaa marka qola marka loo xiiraya marka iyada ah.
Waat.
Afgembigani laakiin kuwii hore uu ka duwanaa.
Waa tahay.
Ninka Abiye ahaa godba biyo ugu galeen. Xoogaa waxaa weerartay qolyihii hadda diimihii, kuwii kaniisadihii yaa galay.
Waat.
Ciidamo fara badan oo abaabulan oo kamid a Faano oo waxaa jiray Jigjiga ee meeshii Addis Ababa dhexdeeda iska abaabulay.
Waat.
Waxa diinta la yidhaahdo oo dhan Axmaaraa gacanta ku haystay, diin gaalaad.
Awal hore.
Awal hore. Diintii gaalada oo dhan Axmaaraa ku haysay gacanta.
Marka waa kaniisadihii.
Kaniisadihii.
Axmaar iyay ku xirnaayeen.
Afka wax lagu caabudayay af Axmaar buu ahaa. Waxa ay ugu malmaluqnaa diinta ee wax ugu qornaa waxay ahayd af Axmaar buu ahaa. Qaysaska diinta maamule ee dadka ku sarsayra kaadidana Axmaaray ahaayeen. Kaniisad kasta ninka ka dhadhawaaqana Axmaar buu ahaa. Hal waabu dhexgal siiriyo kacdoon xun baa ka dhacay inuuna ku noqonin iyo waxay samaysaa kacdoon Oromo. Marka waxaa jiray kaniisadaha iyo diinta sideeba Axmaara wakiil nooga noqon?
Waat.
Ma luuqadanada ilaaha aad caabudaysaan ee af Axmaar mooyaan af Oromo aan aqoonin muxuu yahay Oromadu tiri? Haddaba aad caabudaysaan ilaah oo aydan muslim noqonin ood gaala tihiin, waxa aad caabudaysaan ee Axmaarka u yaqaaneen af Oromada aqoonin muxuu yahay bay Oromadii kacdoon ka waday.
Waat.
Jawhar Maxamed baa sidaa mar yidhi. Oromadii way kacday marka. Waxay yidhaheen ninkan aanu caabudayno afkanaga Oromka ayaanu kaniisada kaga dhawaaqay.
Waat.
Qoladii Tigreegna waxay yidhaheen af Axmaar dambe oo annaga kaniisad nooga dhawaaqi ma jiraayo. Qoladii marka Axmaarada ahayd iyo Abiyana way kala dhinteen. Axmaar iyo Abiya mar hadday kala dhinteen, meesha keliya Axmaaro dowladdii waa laga saaray, Agaasimayaashii waa laga saaray, saraakiishii ciidanka laga saaray, meel kastaa laga saaray. Addis Ababa laga sifeeyey. Hal qolaan weli laga sifeyn.
Oo ah?
Kaniisadaha.
What?
Kaniisadihii marka waa loo soo dhex xulay ku dhowaad ciidan qaysaskii kaniisadaha ah oo 50 gaadhaya oo hubkoodii wata oo 50 haddee ciidan kumanaani meel ay ilaalinayaan 50 nin waxay ka qaadi waaba iska yare. 50 nin oo hubaysan oo kaniisadihii ku jiro oo weliba hal kaniisada aan ku jirin iyaga iyo hubkoodiiba yaa lasoo bandhigay, dowladdu soo bandhigtay oo warbaahinta dowladdu ay soo bandhigtay.
Maxaa ay ku lug lahaayeen marka, ma afgembigii?
Afgembi bay haa qayb ka maleegayaan baa la yidhi.
What?
Raggaas iyaga ah waadba loo buunbuuniyey, iyaga iyo qalabkoodiiba waa la waxeeyey. Waxaa la yidhi marka raggani Addis Ababa isu diyaarinaya, waa la buunbuuniyey.
What?
Kaniisadihii marka faragelin qaawan yaa lagu yeeshay.
What?
Dhaqan xumada iyo yacni khayaanada Ethiopia waxbaba kuma aha intay iyadu dadkaa samaysay inay kaniisada dhex gelisay si ay u weerarto oo kaniisadahan ugu xiirto. Laakiin hadda raggaasaa lasoo qabtay, wejigoodii lasoo dhigay iyo hubkoodii iyo wixigoodii.
What?
Raggaas waxaa la marka afgembiga iyo ka qayb ahaayeen.
What?
Ragga waa la xidhxidhay.
What?
Rag fara badan oo saraakiil ciidan iyo kuwa sirdoon iyo wixii ahaana iyagana waa la guray.
What?
Ku dhowaad dhowr boqol oo maamulkii, shaqaalihii dowladda iyo qaysaskii iyo kaniisadihii iyo dadkii lagu dari karoo dhan maanta way xidhan yihiin.
Markasul Yaqiin lilqur'aani alkariim wa culuumihi, maraakiistu kala mudan markaska Yaqiin macnahaba ka garo waa madan la mahadshay, waa meeshaad rabteen muddo wada sugayseen, mawlaa idinku simee, maasha Allah dhaha. Markaska Yaqiin oo Nairobi ku yaalla wuxuu bulshada ogeysiinayaa inuu u soo kordhiyey qayb online ah oo lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka, hingaadda Carabiga ee Soomaaliga, kasixidda carabka, tafsiirka Qur-aanka Kariimka, ducooyinka, axaadiista iyo mutuuntii kale sida fiqiga. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada shaashadda ka muuqda.
What?
Hubkaasaa lasoo bandhigay isaga.
Yaa marka ku lug leh ama yaa soo maleegay oo waxa weeye cid yaa dabada ka riixayay?
Weligiiba ninkan Abiye ah afgembi kastoo lagu qaado Axmaaraa soo maleegtay. Afgembi kastoo lagu qaado Axmaaraa soo maleegtay.
What?
Ama gobolka Axmaarada laga soo wareego. Xilli waxaa jirta afgembigu aad weynaa gobolka Axmaarada laga bilaabay, Addis Ababana laga bilaabay. Madaxweynihii Axmaarada la dilay, ee hogaankii nabadgelyada Axmaarada la dilay, rag fara badan oo saraakiilahoo maxaan ku dhahay Axmaara ah, xukuumaddii dhammeed Axmaaradaba in Baxardaar la qabsado lagu sigtay.
What?
Addis Ababa dhexdeedana waxaa jiray jain dhisan oo taas la shaqaynayay oo iyagana waa la fashiliyey, uu Cornel Abiye uu yidhi, oo iyagana la qaqabtay oo la laayay oo wax fara badan waagaa dhiigooda lagu xalaashaday.
What?
Waa markii u horreysay ee uu dhabdhabta ahaa. Wixii ka dambeeyey oo dhan laakiin jilliin bay u badnayd iyo in dad un dhiigooda lagu xalaashanayay.
What?
Marka mar kasta oo la weeraro Abiye oo afgembi lagu dayo, Axmaaraa ka dambaysa.
What?
Axmaara baana weerarta.
What?
Cidda waxay saasi waa Axmaara. Soo Tigray intaad ogeyd mina isdagaalayn, intaad ogeyd somina Tigray iswadin, weliga Tigray baa afgembiye muna dhihin, Tigrayna afgembi kuma dayin, Canfar afgembi kuma dayin, Soomaaliya afgembi kuma dayin, Oromo soo kuwa ka dhashay maaha, soo kuwa dhex degan yahay maaha, soo caasimadda kuwa le maaha, weligood afgembi kumayna dayin.
Qoladan maxaa ku gaara marka?
Waxaa ku gaara qoladani dowladdanay leedahayba.
Ya.
Dowladdanba iyadaa le. Dowladdanay leedahayoo inay ka maqan tahay way aamini la'dahay.
What?
Waxay aamini la'dahay in dowladda Etoobiya la yidhaahdo oo dhisan intay iyaga ka maqnaato ay Oromo maamulato, way qaadan la'dahay.
Way liqilada.
Way liqi la'dahay.
Hay.
Xabad iyo afgembi iyo sixir iyo faal iyo habaar waxay ku qaadan karta bay ku qaadan kartaa. Tallaabo kastoo ay dowladdaas dowladda ku qaadan karta Axmaaro way ku qaadan.
What?
Taa beddelkeedii iyadoo ay Addis Ababa waxa ka wado gobolkeedii waa la rogahayaa oo dagaalaa ka socda oo futagembi baa ka socda oo maanta Axmaaradii baroordiiq faana ahayd geeri baroordiiq caadi ah yaa u socota.
What?
Sargaal sare oo lafdhabar u ahaa dagaaladooda ay kula jiraan dowladda yaa duqeyn lagu dilay.
What?
Ciidamo fara badan oo meel ugu urursanaana daroon baa lala dhacay.
What?
Axmaaradii marka caawa geeri wada taalla, muusigii waagii ma las dhintay la daarayay ee ululululululu ah kii oo wada daaran, ulululululudii baa wada daaran.
Waa tahay. Dowladdu ma soo bandhigtay arrintan hadda afgembiga fashilme la sheegayo?
Haa.
Haye.
Abiyana uu ka hadlay, warbaahinta dowladdana waa lasoo bandhigay iyo weliba aad loo buunbuuninayo, laakiin sida dadka loo gumaaday ee loo xidhxidhay aad looguma faahfaahin. Waxaa la yidhi un 50 nin oo kaniisadaha la shaqaynayay oo iyaga iyo hubkoodii afgembi Ku howlanaa yaa lasoo bandhigay iyagii qoryahoodiiba.
Waata.
Kuwaasay warbaahinta dowladda soo bandhigtay.
Waata, qolyihii wax qoraya Axmaarada iyo Oromada iyo laftikooda way ka hadlayaan baa iyaga laftikooda. Oo arrintan aad bay u buunbuunayaan.
Ha, dowladda waxaad moodaa inay ka badan yihiin oo ka dheeraynayaan activistayaashii oo aad moodo inay cadho kaniisadahan u qabeen oo kiiska kusii buuxinaya, inay xaqiijinayaanba dowladdoon aad ba u xaqiijinay inuu afgembi ahaa. Activistayaashii baa sii xaqiijinaya afgembiga dhacay ee dhicisoobay ee kaniisaduhu maamulayeen ee kaniisadadooda ka riixayeen ee kan ahaa ee kan ahaa. Waxaad moodaa inay dabada ka riixayaan qoladaas dhiiqada lasii gelinayay.
Faana qayb intee lag bay ku leedahay?
Axmaara waa Faano. Axmaara waa labo.
Faana waa Axmaar, Axmaarana waa Faano miya?
Haaho. Axmaara waa labo. Waa qolo BB ah oo hadda is qeyrtay oo hadda baaba'day oo aan aad tabar u lahayn oo dowladda la shaqeysa oo intii hadda Abiya uu joogay madaxweynihii dhowr iyo tobnaad baa la maraya ee Axmaara loo magacaabo. Intaa yare tabarta yar waa BB. Dowladduna weji uma hayso, Axmaarana weji uma hayso, Faanana maba arag karto. In yaroo silicsan waa BB. Inta kale ee Axmaara ay shacabkeedu wato waa jabhadda Faana. Faana marka dowladdiibana haddana is arki karin, dhuunta isu galeen, duqaymaa lagu wadaa, dagaal baa lagu wadaa gudaha ah. Markii hore dowladda iyaa ka gacan sarreeyey, hadda laakiin shalay wixii loo gaadho waxaad moodaysaa in iyaga la jabiyo oo duqaymo. Mar kastoo caasimadda la sigo Bayraktar xun buu kiciyaa oo Turkigu uu siiyey. Bayraktaartaasaa marka nag ka dhigta.
Sokil waa la damiyey.
Niyahow waa ugu daaray haddana mooji meelo kaga shaqey garan maayo. Bayraktaarta shalay dad bay laysa, nag bay ka dhigtay. Bayraktaartaas unbaa marka Addis Ababa ilaalisa.
Waata, oo Axmaara ka ilaalis marka.
Wax kastaba Tigray hadduu soo galo Bayraktaartaan baa ilaalin, Canfar haddii Axmaar soo gasho, qolo kasta oo soo galaysa. Ciidan hadda Etoobiya oo intuu lug soo galo oo iska celiyo oo cadow iska difaaca ma jiro. Waa in marka Bayraktar ayna qoladana dili karin oo haddii xataa lasoo rida nin saaran uuna jirin lagu laayo oo daroon ah. Daroontaa besa yaa nimankii gumaaday.
Waa tahay. Abiy maadaama tan iyo intii xilka uu qabtay, waxaan umaleynaya afgembigii ugu horreeyay uu sheegay in la isku dayo wuxuu ahaa kii askarta madaxtooyada ee uu bush upka la ciyaarayay. Intii ka dambeysay dhowr jeer, hadda bilo ka hor baa dhacday, hadda tan waa tan hadda la sheegayo. Afgembiyadan marka faraha badan ee kol walba Abiy uu leeyahay waa fashiliyey oo waxaa isku day waxaa la doonayay in dowladda lagu afgembiyo, inta in leeb way sii socon karaan?
Ilaa intuu Ilaa intuu ama ka dhiman ama uu laga afgambi way soconayaan.
Xagee isku dambeyn doonaan?
Waayo dad aan is ogolayn baa meesha jooga. Dad aan is ogolayn hadday joogaan, Abiya lama jecla. Si kastuu ku tegi karaba waa lagu eriyey marka way kula dagaalamayaan. Siyaabaha uu ku tegi karay marka ka mid tahay afgembigu. Intaa waxaa oo dhex socda dadaalada kale ee kicinta shacabka iyo dagaalada iyo abaabulka jabhadaha iyo orodka iyo marka wado kasta oo Abiya lagu lug bixin karo Axmaara way isku day ilaa intuu uga suuragelayo ayoolkooda ka gaadhayaan. Abiya ama la afgambiyo dhimay ama wadanka ka tag ama Axmaara baaba'day, weligood saanba isaga lulanayaan midkoodii reeya Mareerka u hadhay.
Mareerka u hadhay. Maxaa ka jira tay ku-xigeenkii Faanada in la dilay?
Waa sargaal sare, taliya ku-xigeenkii ma aha. Sargaal sare oo ka mid ah jabhadda Faanada oo dhabar adag ahaa yaa baxay. Ninkaas geeridiisu aad bay u saameysay Faano iyo qolada Axmaarada oo dhan. Guri aan caawa laga ooyeynin oo Axmaara leedahay wuu yaryahay. Ninka aad bay ugu go-een. Waana raggan Bayraktaartu leysay, raggan daroonku leysay yuu ka mid yahay. Rag fara badan oo kale oo ciidankooda ah yaa iyagana la laayay. Marka ciidankan Axmaarada ee la laayay ee jabhadda ah iyo kuwan way fashilmeen leh wixii lagu daray, kolkii laisku daro, Axmaara toddobaadkan toddobaad aada u madow buu ahaa.
Wuu ahaa.
Toddobaad ayna jeclaysanin oo ayna nasiib lahayn yuu ahaa. Toddobaad marka labada dhanba ciidankoodii magaalada ku jiray ee kaniisadaha soo dhex raacay iyo ciidankoodii duur ku jiray dagaalamayeyba gacan xoogan ku dhacday buu ahaa. Abiyoon inta badan hoodo badnayn, maalmaha hoodada iyo isagana u ahayd oo uu gacan adag gaadhsiiyey cadowgiisii uu la dagaalamayay.
Okay, aad u mahadsantahay.
Adiga mudan.
Waa hagaag, qodobkan intaas kusoo gabagabaynaa daawadayaal. Ramadaan mubaarak ayaan idin leenahay. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.